Koowaad waxaan salaamayaa taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sool, agaasima waaxeedyada wasaaradda amniga, odayaasha iyo ciidanka security private-ka ama waardiyayaasha sida goobaha caafimaadka, shirkadaha isgaarsiinta iyo hoteelada. Maanta ay bishu tahay 11-kii bisha May, maalin Isniina, waxaan iskugu nimi wasaaradda amniga innagoo qaybinayna ee u qaybinayna waardiyayaasha ka shaqeeya magaalada Laascaanood ee caasimadda ah fayskii koowaad. Waxaa wasaaradda amniga ka soo baxay warqad lagu farayo inay isdiiwaan geliyaan waxaa la yidhaahdo waardiyayaasha ka shaqeeya goobaha caafimaadka, hoteelada iyo shirkadaha iyo dhammaan cid kastoo haysata waardiye. Arrintaas waqti bay socotay, waqtigay socotay maanta waxay noqotay inaan fayskii koowaad daafuru samayno, ID cardka aan qaybinno. Arrintaas waxay ka turjumaysaa amnigeenna inaynu xoojinno. Waxaa la soo saaray warqad lagaga hadlayo ama lagu mamnuucayo shacabku inay qaataan hubka, si aynu u kala saarno marka hubkeenna inoo shaqaynaya iyo hubka aan inoo shaqaynayn. Waxaan samaynay inaanu samayno diiwaangelin u samayno waardiyayaasha kala duwan ee ka shaqeeya magaalada. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa dadkii amarkaas sida wanaagsan u qaatay, wasaaradda si fiican u yimi, isdiiwaan geliyey, oo ay kow ka yihiin shirkadaha isgaarsiinta, ay laba ka yihiin goobaha caafimaadka, ay saddex ka yihiin waxa la yidhaahdo hoteelada. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Runaantii waxaad muujiseen dowladnimo iyo inaad u hoggaansantaan amarka dowladda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Arrintaas waxay inoo tahay waxa la yidhaahdo horsocod inaynu dhammaanteen amnigii aynu ka wada shaqayno. Halkan waxaa fadhiya ciidan kala duwan oo ka shaqeeya magaalada ama goobaha gaarka loo leeyahay ka shaqeeya. Maanta wixii laga bilaabo waxaad ka mid tihiin ciidanka wasaaradda amniga ee leexsan. Waxaa laisku kinxilayaa idinka iyo booliiska ayaa laisku kinxilayaa. Goobta aad ka shaqaysid wixii dhacdooyin ka dhaca inaad usoo gudbisid ciidanka booliiska, aad la shaqaysid, laisku kinxilayaan samaynayna insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan salaamayaa agaasimaha wasaaradda amniga oo hawshaan juhdi badan iyo maskax badan geliyay iyo wasaaradda amnigaba. Run ahaantii waxaa maanta farxad iya inaan kala soo qayb galo ilaa iyo 70 qof oo halkaa ku sugan oo ka mid ah qayb amniga ah. Waardiyuhu horta waa qayb ka mid ah amniga, laakiin qofka hadduusan fahansanayn wuxuu u dhaqmayaa sida qof meheradda uu ilaaliyo ama shirkadda uu ilaaliyo keliya u shaqeeya. Meheradda uu ilaaliyo iyo goobta uu ilaaliyo qof ku eg. Saacaddaa laga bilaabo waxaad ka mid tihiin ciidanka ilaalada wasaaradda amniga ah. Si daaragtaana wasaaradda amniga kula xisaabtamaysa. Goobaha aad joogtaan oo aad shaqada ka haysaan waxaa ka dhaca ama ka dhici karaba ama tuug ha noqdo. Waxaa laga yaabaa tuug caawa ninkan meeshii waardiyeynaya uu ku qabtay inuu intuu iska sii daayo dhaho habeen dambe ugu soo noqon, habeen dambe inuu kan u tago uu meeshiisa tago. Laakiin haddaad istaqaanaan oo wixii aad qabataan aad ku soo sintaan markiiba booliiska, askariga booliiska meel walba ma taagna, laakiin maxaa loo baahan yahay inaad iniga garab iyo gaashaan noqotaan. Waxaa laga yaabaa intiina hadda halkaa fadhiya toddobaadkiina qof midba meel buu waardiye ka yahay. Markuu kan soo waco yidhaahdo soonkeyga waxbaa ka jira, kaa uu soo waco booliiska la soo xiriiro yidhaahdo soonkeyga waxbaa ka dhacay, markiiba waa booliisku ka howlgalayaa. Halkaa waxaa noogu sii hagaagaya amnigeenni qurux badnaa ee sii hagaagsanaa inuu sii qurux badnaado haddaynu isku xidhnaanno oo iska warrayno. Mid labaadna idinkaga degiyaa, waxaa dalkaa iga muuqanayay dhalinyaro badan oo ka tirsan ilaalooyinka waardiyaha oo tuta militariga qaba. Waa mamnuuc. Qof walba waxaa laga rabaa darees kaakiya oo ku qoran yahay security, si ciidanka ilaalada shaqaynaya ee amniga sugaya Ee hubka dhigista caasimadda ku waday markay ku yimaadaan, dee haddaad macawiis soo jiidatidoo ama tuuto military soo jeeto, erikaar la soo rid, erikaarkan waa lagaa qaaday, adna lagu keenaya oo lagu soo xiraya. Laakiin markuu uniformkaada kuu dhamaystiran yahay, askariga wuxuu garanayaa inaad askari la mida tahay amniga la sugaya.